Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinteena iyo weliba wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinka ugu xiisaha badnaa. Xubinta labaad caawa waxaan kusoo qaadan doonaa umuuro dhowr oo caalamka ku saabsan. Qodobada barnaamijkan aan idinku hay aad ay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu muhiimsan Moxamed Salaax iyo weliba sheekadiisa iyo cusboonaysiinta. Sidoo kale wararkii ugu waaweynaa, waqtiga la ciyaari lahaa kulanka Man City iyo Liverpool lugta labaad oo iyaduna la bedelay. Sidoo kale waxaan ku hayaa Enzo Maresca sida uu isagu u ammaanayo islamarkaan u arko laacib sanabaan uga qaybsamaynin katiibadiisa ninka la yihahdo Jadon Sancho. Iyo weliba markaa wararkii ugu waaweynaa waxaan ku hayaa Juventus oo dooneysa markaasi Victor Osimhen January inay soo celiso o badbaadiso Palmer, Yamal iyo weliba markaasi City oo xaalad adag ku jirta, isla markaana kabihii masiibada Chelsea u keenay oo la tuuray, dib dambena aan loo xirin doonin markaasi, iyo weliba sheekooyin kale. Kuwa iyo kuwa kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan meel kastoo aad joogtaan. Xubinteeni suuqa ayaa ka qeyba, waan barnaamijka idinku hayaa isla markaana kugu soo gudbin doonaa. Markaasi aanu ku bilownay. Dabcan si aad la socoteen, dhowrka cishe lasoo dhaafay waxaa mushkiladii ka taagnayd, buuqana markaasi ka taagnaa cusboonaysiinta xidigaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool markaasi, iyo weliba uu Salaxna uu ka mid yahay. Marka Sky Sport waxay soo bandhigaysaa waqti xaadirkan in suuragal ay tahay markaasi in heshiis laga gaaro arrintan. Weliba wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey waxay leeyihiin Virgil van Dijk marka la eego Trent Alexander Arnold iyo weliba Maxamed Salah xilaareedka heshiiskiisa dhammaanayo. Salax warqad baa loo geenaya, waxaa leeyahay walaalow soo dhawow, heshiis baa la hordhigaya. Waxaa leeyahay heshiis saxiix. Almost ninkan isagu waa 2 sano baa laga yaaba in la siiyo. Almost wadahadaladaada positive bay ahaayeen, waa cadaadiyeen adigu, weerar badan baa ku yimid, lakin hadafkiisu waa gaaray oo heshiis baa hadda la siinaya sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamaya. Sidoo kale Trent Alexander Arnold ayaa isaguna aqbalay, laakiin waxa uu saxiixay ma jiro, wararka oo la isku khilaafsan yahay. Adiga Real Madrid buu rabaa isagu inuu aado, wararkaasina way jiraan oo suuqa kala iibsiga baa buuq fara badan ka taagan arrintan markaasi daraaddeed. Waa baxaya ma baxayo, waa buuq fara badan baa ka taagan isaguna. Sidoo kale Virgil van Dijk isagoo almost waa joogi doonaa sanad heshiis baa laleeyahay, inkastoo sanadka isagu diiday, dalab kale buu sugaya, haddii waayana waa ka tegi doonaa markaas. Marka waan arki doonaa. Markaanu ka hadlayno kulanka xiisaha badan ee Liverpool iyo Man City, markaan ka hadlayno waxaan ka hadlaynaa kulan kulan dhaafay, kulan labada kooxood ba ay si adag ugu dagaalami doonaan isla markaana aan sahlanayn. Kulankan waxaa laga bedelay waqtigiisii sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Waxaa leeyahay 23-ka laba kulan, cafwan, garoonka horta Liverpool iyo markaasi iyo Man City garoonka Itixaad waad ogtiin, ciyaartaas waa ciyaar aan sahlanayn. 13-ka bisha February, waxay 15-ka bisha February Liverpool iyo Wolverhampton baa ciyaari doona, waxaa loo bedelay 16-ka bisha. Sidoo kale Manchester City Liverpool waxaa la ciyaari doonaa isla bisha February 23-keeda. Waqti dambe ayaa dib loo dhigay, markii hore 22-ka ba in la ciyaaro, dib baa loo dhigay kulankaas isaguna. Markaa saas baa la tilmaamaya. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Jadon Sancho, markaad fiirisid wiilka cajiibka ee markaasi nadiga Chelsea iyo flopkii hore ee Man United, ayaa hadda markaa la tilmaamaya isagu si weyn ugu farxay. Weliba xitaa wuxuu yihi ninkan anigu waxaan ka yaabay marka kubadda uu haysta keliya maahine, siduu usoo noqonayo u difaacanayo. Wuxuu yihi waa iga waa i anfaceen buu yidhi. Xidiga Nkunku hadda waxaa laga yaaba isagu inuu baxaba, uu ka tago kooxdan. Enzo Maresca ninkan aad buu markaa isagu doonaya inuu soo celiyo, qiimo jaban bay ka siisan adig, waayo suluugiisa aad buu u liitay canugan markaasi. Isaguna wuxuu u baahnaa in si adag loo garab istaago, xaalad nafsiya ayuu galay, buuq fara badan baa lagu furay, dhiirigelin iyo in si gaara looga warqaba iyo isagu dad sidaasa baa jira. Marka wuxuu u arkay inay iyaga qaldayin baa tusinaya buu yihi Manchester United, isaguna wuxuu rabaa inuu ismuujiyo. Waxaasoo dhan ba waxay keeneen markaasi Chelsea waxay u baahnayd inay ka hesho wiilkan. Aad baa loo amaanay, weliba difaaciisa markuu difaacanayo kubad la-aan aad baa aniga uga helay buu yihi, marka kubadda u haysta keliya ma aha buu yihi, marka wuxuu shidan yahay. Wararkii ugu dambeeyey haddii aanu ka hadalno, waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta markaasi Fenerbahce iyo weliba marka nadiga kubadda cagta ee waa nadiga Galatasaray waxaa kasoo tegi doona wiilka la yidhaahdo Victor Osimhen. Dabcan wiilka waa wiil Juventus ka tirsan, hadda la rabo in safkeeda la geeyo. Napoli buu isagu joogi jiray. Napoli miyay ogolaan doontaa qiimo jaban inay kusiiso? Su-aal baa la iska weydiinayaa, waayo haddii xitaa qiimo jaban ay ku dirayso, uguma dirayso naadi Talyaaniga. Way ogtahay qiimaha ninkan horyaalka haddii uu kusoo laabto isagu ku lahaan karo. Marka ma sahlana. Marka booq fara badan baa jira. Victor Osimhen naadiga kubadda cagta miyuu ogolaan doonaa mise waktigii baa noo sheegi doona markaasi. Marka laga tago Victor Osimhen, waxaa jira laba laacib oo celebrationkooda xilaareedka laga yaaban yahay.
Waa Lamine Yamal iyo weliba markaasi Palmer. Celebrationkan wuxuu unique u ahaa Cristiano Ronaldo. Alaabta calma, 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 calma le. Hadda kahor buu tegay Camp Nou oo Barcelona, markaasu inta uu qabto Barcelona waa dhangadeeyey, markaasaa ugu shushuba goolal, markaasa inta uu yiri, "Iswalina, calma, calma, halkan anigaa jooga, aniga oo lama joojiye ah baa jooga halkan," baa la yidhi, "waan iskiin baraya." Marka qaabkiisu ama dabaaldegiisa ayay hadda bilaabeen inay markaa ku dabaaldegaan marka la eego wiilka Cristiano Ronaldo. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Man City xaalad adag bay ku jirtaa, waxaana la tilmaamaya in lasoo gabagabeeyey baaristii ku socotay qadiyadihii 115-ka qadiyadood waa lasoo gabagabeeyey. Wararka qaar waxay leeyihiin dembiyadii waa lagu helay, markaa walow lagu dhawaaqi doono bil ama 2 bil kadib, markaa sanadka 2025-ka ayaa go-aan rasmiga lasoo qaadan doonaa. Marka maadaama dembi ay galeen waa loo tegi doona. Waxaa leeyahay, imisaad bixinaysaan? Intaasa bixinayna, waa laisoo dhawaanaya, adiga waa laga khafiifina, xukun yaraa ku dhacay. Hadday iswaalaan, waxay hadda ay wadeen ay sii wadaan, dhagga heer labaad baa loo celinaya, wareerka haba ku daayaba. Horyaalkan wuxuu kusoo noqonaya marka haddii heerka labaad loo celiyo. Mourinho ugu horreeya hadda wuxuu lahaa, "Aniga koobkeyga liisiyo." Dabcan waxaa la tuuray kabihii markaa Cucurella. Cucurella kabaha aad arkaysaan buu isagu watay, qashinka baa lagu tuuray kabahaas. Kabahaas waxay sabab u noqday habeen xaalad hore, waa habeen hore, laba gool in laga dhaliyo kooxda, goolka koowaad iyo kooxda goolka labaad, Tottenham iyo Chelsea. Wuu ogaada, uu soo bedelay, isla markaana 5 daqiiqa kadib ma 6 daqiiqa kadib gool buu caawiyeyba. Isagii gool laga dhalinayay ayaa gool caawiyey. Waa waxaa keena marka in la yidhaahdo lele ninkan waa gartay ceedda iyo marka cilada halka ay ka jirto markaasi. Marka qaybihii ugu dambeeyey suuqa baan ku jirnaa, isla markaana hal iyo laba ka dhihi doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba Manchester United waxay isku haystaan wiilkii la Dusan Vlahovic. Chelsea, Arsenal, Man United waa isku haystaa. Sidaas waxaa ku waramaysa marka Bleacher ama TBR Bleacher Football. Waxay leedahay markaasi nadiga kubadda cagta Man United, Chelsea, Arsenal intuba way daneynayaan, waxay rabaan inay soo qaataan wiilkan markaasi. Liverpoolna markaad fiirisid, iyadu waxaa leeyahay almost heshiis inuu saxiixo ayaa suuragala wiilka Mohamed Salah. Liverpool sidoo kale waxay daneynaysaa Virgil van Dijk, markaasi ninka inay sii haysato, walow la tilmaamayo in uu bixi kara haddii dalabkii hadda ay soo gudbisay mid ka duwan aysan soo gudbin. Marka Manchester United, Manchester City waxay dooneysaa Liverpool wiilka aadkay u dooneysay Martin Zubimendi. Aad baana markaa laga yaaba maalmaha soo aadan si rasmi ah in ay ugu dhaqaaqdo Liverpool Man City. Manchester Unitedna directorkeedii ninkii ahaa Dan Ashworth waxaa la leeyahay waa ka tegayba shaqadii, sababtoo kuma faraxsana siday wax u soconayaan maamulka iyo weliba markaas isagana buuq fara badan iyo isfaham la-i ayaa soo kala dhex gashay. Aada umahadsantihiin. Xubintan waxay tii labaad sii sheergareysaa badan wadaagaysa.